Mid odayaasha dhaqanka ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, gaar ahaan degmada Cadaado, waxa ay diideen in shirkaasi ay ka qayb galaan oo waxay sheegayaan inaanay tegi doonin deegaanka uu shirka ka dhacayo ee Dhuusamareeb si uga mid noqdaan ergada ka tashanaysa ayaha Galmudug. Sababta ayaan weydiiyey iyo waxay caqabad ugu noqonayaan shirkaasi. Waxaan ka wareystay Nabadoon Salaad Muuse Warsame.
Magacaygu waa Salaad Muuse, Nabadoon Salaad Muuse Warsame. Annagu shirka dib u heshiisiinta oo Dhuusamareeb ka socda, arrintaas waxaanu ka qabnaa inay maaragtay dhalanteed ba ay tahay, taas oo loo diiday ummadda Galmudug inay ka tashato. Waxaa maanta wax walba ku fiican yihiin ummadda ayaheeda inay ka tashato, iyadu ay ogaato, ay ka tashato, ay wax ku qaybsato, laakiin maahan, waa mid gees u dadbankaas.
Maxaa dadbay?
Waa mid maaragtay aan loogu talagelin in ummadaha maaragtay ay ku qaybtamaan. Waxaan u aragnaa mid afduub lagu hayo ay ku hayaan ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha Khayre.
Soomaalida kale ee Galmudug degta idinka mooye waa ka qaybgalayaan. Marka waxa aysan dadku kala arkin ee aad reer Cadaado haddaad tihiin arkaysin maxaa weye?
Annaga fikirkan qabnaa waxa weeye, ummaddu markay qaybsantay waxaan qayb u helnaa annagu inaan maaragtay aan helno qoontadii aan helna waxay ahayd xarunta baarlamaanka ee Galmudug inay degmada ay tahay degmada Cadaado.
Ama Cadaada ha noqoto ama meel kale ha noqotay, ujeedada shirka hadda loo qabanayo waxa weeye in lagu xalliyo tabashooyinka ay kala qabaan beelaha Galmudug si maamul mida loo dhiso. Marka waxaan aad la joogtaan ee tabashada ah ee aad caloosha ku haysataan maad geysaan shirka Dhuusamareeb ka dhacaya?
Ciddii loo sheegan lahayd oo waxaas xallin lahayd aama jirin. Wixii Galmudug lahayd ayaa lagu qaybsamay, waxaana la wada siiyey Dhuusamareeb ayaa la wada siiyey. Marka maadaama aysan jirin wax harsan oo ummadda lagu qancinaya, wax looga qaybgelayaanba jirinba. Maxaa dib u heshiisiinta waxa weeye saas baranbare weeye, sababtoo ah wax yaalla oo ummadda wax tabanaysa ama qoontada ay u leedahay wax u harsan ama jirin oo lagu qaybsan. Meeshana waxaa yaalla in ummadda ay ku qayb.
Adigu idinku ma dad gaara iyo deegaan gaara dagaal kula jirtaan, mise tabasho guud oo Galmudug saami qaybsigeeda ha tabasho ka qabtaan?
Annaga beelaha Dhuusamareeb dega wax cola lama yihiin, walaalaha weeye, laakiin waxaana u taaganahay inaan helno qoontada aan Galmudug ku leenahay inaan helno, laakiin beel ahaan iyo qabiil ahaan aan u dirirsanaa ma jirto.
Qoondada aad ku leedihiin Galmudug ma waxay idinkugu imaanaysaa inaad tabashadiinna aadnan bandhigin oo aad Cadaada joogtaan oo ra'iisul wasaarihii aad la kulmi diidaan oo shirkii dib u heshiisiinta ka qaybgeli weydaan? Sidaas ma idinkugu imaanaysaa?
Annaga markaan ka hor waxaa noo yimid Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ee dowladda federaalka, iyo madaxweynaha Galmudug maaragtay Xaad ayaa halkaa yimid. Waxaa la siiyey Cadaado.
Waayihii Farmaajo iyo shirkaa iyo wixii dhacay kadib waxbaa dhacay. Ra'iisul wasaariyaa diidan inaad qaabishaan, waxaad diidantihiin inaad ka qayb gashaan shirkii dib u heshiisiinta si tabashadiina loo dhagaysto, xalna loogu raadiyo. Waxaan ku yidhi, ma waxaad rabtaan idinku aynaan wada hadal gelin oo aan gorgortan gelin in saamigiinna oo Cadaada idinkugu yimaado?
Ra'iisul wasaaraha waa ballanay, halkaan uu noogu yimid, si waacan oo wanaagsan aan u soo dhaweynay, wuxuuna noo sheegay inuu kormeer ku marayo dhammaanteed Galmudug, degmo iyo gobolba, dabadeedna uu xogta markuu uruuriyo, xog uruurin yahay, inuu maaragta ula laaban doono madaxdii kale ee dowladda federaalka iyo Galmudugba, dib inuu maaragtay qof walba waxa uu mudan yahay marsiin doono. Markuu naga tego uu Dhuusamareeb marayo, baarka uu marayo Caabudwaaq oo Xeraala marayo, wuxuu ra'yigiisa ka inuu waxa Galmudug leedahay dhan uu siiyo maaragtay gobolka Dhuusamareeb inuu siiyo.
Waxaan kaa rabaa, waan kugu celinayaa su'aasheeda inaad fahamtaan rajaynaya. Galmudug waxaa idinka maqan ee aad raadinaysaan ma inta aad dhaqaaqdaan oo aad kulamo ka qayb gashaan oo dib u heshiisiintii tagtaan miyaad ku helaysaan oo aad tabashadiina bandhigtaan, mise inaad gurigiinna joogtaan oo aad meediya ka hadashaan baad ku helaysaan? Haddaynan xal ogoleen oo waawaan ogoleen oo aadnan gorgortan ogoleen, yaa wey cidda idiin imaanayso waxaanaad leedihiin qaata idin dhihi doonto?
Weriga waxaa loo baahan in codka la isfahmo. Cidda annagu waxaan aragnay guddigii dib u heshiisiinta, waan aragnay. Haddii aad tagtiin wax aan idiin hayna mama jiraan jira. Annaga waxaa nala yidhi ummadaha u fura ee dib u heshiisiin, laakiin lama oran ciddii wax tabanayda wax siiyabana lama oran bay yidhaahdeen. Waxaad u haysiin oo mudnaana oo ay leedahay oo maqaana oo ay leedahay Cadaado ma jiraan baan nidhi maya.
Waaya marka
Way qaybsantay ikaas saddexdii saxiixayaal baa la yidhaahdaa. Waxay ahaayeen Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo Sunno ayay saxiixayaashii Galmudug awal ahaayeen.
Waxayna ahayd inay ku qaybtamaan waxa maaragtay ka dhexeeya masiirka Galmudug inay ku qaybtamaan.
Waa mahadsantaa. Marka nabadoon, waxaa nabadoone reer Cadaado haddaad tihiin odayaashiina dhaqanka, ma isu haysataan inaad ciriiri ku haysaan oo aad lugaha uga dhegan tihiin horumarka Galmudug?
May, annaga marnaba waxaanaan diidanin dowlad Galmudug liya in la dhiso, maba diidanin, laakiin waxaanaan ogolayn annaga maqaanka aan lahayn oo Galmudug aan ku lahayn inaan maaragtay ummad la iskugu daro Galmudug oo dhan oo meel la wada geeyo oo aan maaragtay ka maqaan weyno, taasaanaan ogolayn. Laakiin ma diidanin in Galmudug la dhiso, Galmudug wax noqoto, ummadda gobolaha dhexana ay wax noqoto, nima diidan yihiin.
Galmudug waxaa la yidhi haddii burburinteeda la raadinayna Cadaada laga soo maraa. Haddana idinkaa diidan midnimadii iyo shirkii dib u heshiisiinta. Beelaha kale ee Soomaalida ee Galmudug degana Dhuusamareeb way tageen, qaarna way ku socdaan. Miyaanay caddeen u ahayn inaad Galmudug diidan tihiin midnimadeeda iyo in Galmudug dhisanto?
May, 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 maahan. Annaga midkaan ku hadlayno ayaa fiican in runta oo ah oo in la ogaado, laakiin maahan midka qofka loo maleeyo in qofka wax laga maleeyo maahan. Annaga waxaan kuu sheego, waxaan ku yidhi Galmudug in la dhiso oo horumar ay gaarto waxaan diidanahayba maaha, laakiin waxaan diidanahay in maqaanka ummad kastaay waxa ay leedahay la siiyaan ogolnahay, laakiin ma ogolin in ummadda meesha maqaankeedii iyo nidaamkeedii qolo la siiyo. Mideeda kale, ummadda yaa wax siinayo? Qolada dib u heshiisiinta iyadu fadhida oo dadka wax siinayda, qofkii wax tabta, qofku waa taban karaa, ama ka qancinayda waxa uu tabanay ama u helaysa oo siinaysaa, yay tahay? Xaggee joogtaa weeye. Mideeda kale, waxaan ognahay madaxweynihii Galmudug Cadaaduu yimid, wuxuu cilaanshay in doorashadu ka dhacay xarunta baarlamaanka ee degmada Cadaada. Markii uu yimid waxaa Xamar soo gal, iscagsidaa la yidhi.
Marka
Hadda waxaan arkaynaa in la dulmayo ummadda.
Magaalooyinka kale ee Galmudug ku yaala waxa aad raadinaysaan ma haystaan, wax u dhowna ma helaan, saamiga siyaasadeed ee aad leedihiinna in badanoo ka mida ma lahan, tabashada aad qabtaanna ma qabaan, Galmudug kuma dhegana, shirkii ma diidana. Marka wixiina sadbursiisa uma muuqda.
Annaga miyaa annagu sideedaba annagu qofku wax waa tabtaa, waxa uu tabtaa ama waxay noqdaan waxaan jira ama wax jira ayay noqdaan. Annagu wax jiraan ka hadlayna. Waxaan ku yidhi Galmudug hadda magac iyo dad jira weeye. Waxaan ognahay 11-ka qabiil runtii markii la sheego dadkii saxiixayaashaana oo annagu magacii aan lahayn oo xuman iyo xeeb oo ummaddu og tahay oo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa la ogaa, waxaan u baabiinay inay Galmudug dhisato, ummadda gobollada dhexe wax noqoto, horumar gaarto ayaan u baabiinay. Sidaas daraaddeed waxaan nahay dadkii gogosha nabadda furay, yidhi Cadaado cidikaama xigto, ilaa saacadaana ay taalla gogashii cidikaama xigta ahayd.
Marka waa kuu soo gabagabeynayaa. Galmudug dadkeedu way dhiban yihiin. 4 sano ka hora maamul loo dhiso, xoog iyo dhaqaalaba la geliyey. Maantana waad u jeedaa waa zero, isma dhisaysa, waa la dhisayaa mar kale, wasaaraddii arrimaha gudaha dhisayso, heerkaasay taagan tahay. Dhaqan baad tihiin, nabad iyo xasilooniya idinkala rabaa iyo midnimo, ummadaa idin wakiilatay. Maxaa go'aan ah oo xasilooni iyo tanaasul ah waa samayn kartaa reer Cadaado?
Waxaan leenahay annaga faragelinta lagu hayo oo Galmudug oo dowladda dhexe ay ku hayso oo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha guduhu wadaan oo faragelinta oo ay wadaan, faragelintaa laga bixiyo, ummadana ha la ogolaado.
Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kuma haystaan, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu kuma haystaan, gogol bay kuu dhigeen oo idinka heshiiye wax isla meel dhigtay idin yidhahdeen, maxaad ugu dheganta?
May, mana oran inuu asagu oo inta tago uu cilaamiyo ayadoo madaxweyne leh, madaxweynihii yidhaa iscadsi, asaguna cilaamiyo yidhaa halkaana dib u heshiisiintii iyo gogashii maarata
Madaxweynaha aad leedahay, madaxweynaha aad leedahay iscasil bay yidhahdeen, soomahan kii aad Cadaado u diideen?
lagu hayo.
Soomahan kii aad Cadaado u diideen madaxweynaha aad leedahay iscasil baa la yidhi Xaaf.
Raxaas ah Xamar ali iscasilan markuu ku dhawaaqay ka dhacaysa degmada Cadaado ayaa Xamar looga yeeray, waxaa la yidhi lacagtaana ku siinayna iscasi.
Xaaf madaxweyne
Dabadeedna waxaa la yidhi gogashii iyo doorasho waxay ka dhacay Dhuusamareeb.
waa mahadsantaa. Marka waxaa ii sheegtaa dowladda waxaad tiri madaxweyne Xaaf bay dumiyeen oo ay u madax banneen waayeen Galmudug. Idinka sooma ahan kuwii Xaaf u diidin oo Cadaado ka dego oo isaga shir jiraa qabtuu yidhi Xaaf Cadaado diyaarad baan ku dulmaraayo tegi ma karo? Soo idinku maydnaan diidina?
May, xaafku dee wuu qaldamay, qofkuna waa qaldami karaa, kabacdina wuu ka toobad keenay qaladkii uu galo. Qofku waa qaldamaa, wuxuu ku qaldamay inuu Galmudug uu maaragtay dastuuray lahayd, Xeer bay lahayd, baarlamaan bay lahayd, horumar bay lahayd, ayadii uu ku tuntay. Sidaa daraaddeedna markuu gafay uu toobad keenay kabacdige inuu maaragtay wax saxayana waa iscasilaali.
Toobakeen maahay, qalad buu ka laabta. Haddaad ula jeeda gaari ku tahay, waxaan kaa rabaa su-aasha ugu dambayso. Jiid aan ku jiiday xal noqon mayso. Dadkan aad ku dulhurdamaysaan waa dhiban yihiin, meel Al-Shabaabaa dhibay, meel dhaqaale xumaa haysata, amni darro kale way jirtaa. Intaad fadhiisataan dhaqankiinu ma awoodi weysa inaad tanaasul samaysaan si ummadda dhibaatada uga baxdo?
Annaga wax dhibaataaba kuma haynaba Galmudug, ma ku haynaba. Annagu waxaanu nahay dadka Galmudug horumarkoodii gaarsiiyey, Ilaahay baa gaarsiiyey, laakiin soo dhaweeyey, ogolaaday inay ummadaas oo isu imaan karin oo cola ay sameeyaan. Haddana waxaan u taaganahay Galmudug in la dhisaan ogolna, laakiin maxaa lagu dhisayaa? Ma lagu dhisayo meel urur joogo, urur meeluu joogo ma lagu dhisayo. Waxaa lagu dhisanaya loogana tashanaya meel ay iyagu dhammaanteed iskugu yimaada ay ka tashadaan.